Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Haweenaydan waxay tidhi: waxaan ku dhacay daaradda ama barsadda guriga, waxaanay lugtu aan la galay meel godan ayay lugtu igaga dhacday, lugtayda kalena dabadda ayay saarnayd, lugtuna meel hoga ayay igaga dhacday. Kadib waxaa aada u kala fogaaday labadayda lugood. Arrintaasi ma keenaysaa inaan bikradaydii waayo? Still gabadh baan ahay, bay tidhi, ama layma guursan oo naag aan weli la guursan baan ahay ama qof dumar aan weli la guursan baan ahay, laakiin waxaan ka baqdin qabaa maalintii arrintaasi ay igu dhacday inaan waayey oo sidaa ay ku jabtay bikradaydii. Lugahaygu aad bay u kala tegeen, aadna way u kala fogaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu ku soo dhowaanno jawaabteeda, bikrada marka koowaad waa xuub. Xuubkaasi waa uu furan yahay, qaababka uu furan yahayna way kala beddelan yihiin. Marka wax lagu cidhiidhiyo ee gudaha la geliyo, waa uu dabcaa ama waa uu ballaadhaa. Xilligaa marka lagu guda jiro waxaa lagu cidhiidhinayo ama la gelinayo, haddii awood iyo xoog iyo quwad loo isticmaalo, cidhiidhintaa faraha badan ee lagu cidhiidhinayo ayaa xubku dilaacaya. Kadib waxaa lagu arkaa inuu dhiig ka yimaado. Waxaa kaloo qasabna maaha dhiiggaasi inuu yimaado, laakiin waa sida commonka ama ay u badan tahay awoodda markaa la isticmaalayo ama cidhiidhiga la isticmaalayo. Haddii cidhiidhiga iyo awooddaas waan aanay aada u badnayn, waa uu dabci karaa, waa uu faaxi karaa, waanu saasay haweenaydu bikrada ku waayi kartaa. Laakiin qasab ma aha, wax kala jabayo oo kale maaha waxan, ama wax aad u meel xidhan oo la daloolinayo, xoog lagu daloolinayo maaha. Marka mar haddii aanay wax jidhkaaga gudaha u galay aanay jirin, mar haddii aanad dhiig aanad arag oo hogga markii aad ku dhacday aanu wax dhiigii kaa imanee lugahaagu ay kala tegeen, waxay noqonaysaa arrintaasi inooma caddaynayso in aad sidaa ku weyday bikradaadii, ee waxay u eg tahay ama waxaa la ogaan karaa uun marka lagu guursado ayuunbaa si rasmiya loo ogaan karaa inaad bikra tahay iyo inaanad ahayn. Marka mar haddii adigu aad tahay qof dhowrsoon oo cafiifada, mar haddii aanad adigu xumaan iyo meel xun aanad marin ilaa inta lagaa guursanayo, waxaad tahay qof bikra ah oo markaa bikranimadeedii haysata. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.